Maleeshiyada ka tirsanaa kooxaha huwanta ah ee ka dagaalama bariga gobolka Sool ayaa waxa ay nin Habar Jeclo ah ku dileen meel aan ka fogeyn magaalada Qorilugud. Maleeshiyaadkan huwanta oo u muuqda in markan ay helayaan awood markii hore aysan lahayn, sidoo kale ay ka faa'iideysanayaan in inta badan dadkii shacabka ahaa ee is abaabulay ee la magac baxay SSB ciidamada dowladda lagu daray oo la qaramaynayo ayaa bilaabay weeraro gaada ah, kuwaas oo ay ku beegsanayaan dadka xoolo dhaqatada. Waxaa la sheegay ninkan ay maleeshiyaadka huwantu dileen in lagu magacaabo Ina Cawil Tabliiqi, waxaana ninkan uu ka soo jeedaa beelweynta Habar Jeclo, si gaara Solomadow, isaga oo si ah Barre Cabdalle. Waxaana la sheegay in ninkan ree Barre Cabdille uu u muuqdo inuu ka mid ahaa xoolo dhaqatada deegaanka ayna beegsadeen maleeshiyaadkan huwanta ah, iyaga oo ka faa'iideysanaya in aysan la kulmi doonin jawaab celin degdeg ah oo la mid ah midii markii hore ay la kulmi jireen, sababtoo ah xukuumaddan ayaa u muuqata inay qaaday tallaabooyin aysan si rasmi ah uga baaraandegin oo u muuqda inay dhibaato ku noqon karaan bulshada. Marka laga hadlayo dhankaas iyo kooxaha kala duwan ee huwanta ayaa markii hore waxaa iska caabin xoog leh kala hortegi jiray dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh iyo sidoo kale kuwa u muuqda in ay ka fakarayaan marba marka ka dambeysa qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan. Xaaladan ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu ay ka fakari lahaayeen howlaha kala duwan ee hortabinta u leh. Marka dhinaca kale la fiiriyo dhankaas iyo madaxweynaha waa Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu muuqdaa in uusan wax badan xog ka hayn waxyaabaha ka socda bariga Somaliland. Qaar ka mid ah haweenka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta waxay sheegeen in aysan la kulmi jirin culeysyada ay hadda la kulmaan markii ay joogeen ciidamada SSB oo aysanba SSB iyo kooxaha huwanta isa soo dhaafi jirin, taasoo ka dhigaysa in lagu guda jiro ama la marayo xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay ku xoojin lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si gaar ah arrimahaas ay uga baaraandegi lahaayeen. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha, ilaa iyo hadda ma jirto wax tillaabo ah oo uu qaadayo dhibaatooyinka ay la kulmayaan bulshadan. Uma ogola in ciidankoodii uu u soo fasaxo oo la geeyo furimaha hore si ay u difaacdaan deegaanadooda, islamarkaana ay uga hortagaan kooxahan huwanta ah oo iyagu ay karaar jabiyeen. Balse taas beddelkeeda waxa uu ku doodayaa in muddo sanado ah ay tababaro ku qaadanayaan xeryo ciidan, iyada oo aan wax ciidan la geyn goobihii ay joogeen, taasna ay keentay in maleeshiyaadka huwanta ahi ay badiyaan weeraradooda gaadada ah ee ay ku beegsanayaan dadka xoolo dhaqatada. Arrintani ayaana waxa ay u muuqataa in saameyn ay ku yeelanayso marba marka ka dambeysana ay dhinacyadu ka fakarayaan guud ahaanba qorshayaasha, go'aanada iyo tillaabooyinka gaarka ah ee saameynta leh, iyadoo xaaladan ay ka dhigayso in ay ku guda jiraan xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si gaar ah ay uga fakari lahaayeen guud ahaanba tillaabooyinkooda. Mar kale waxay tani muujinaysaa in dadka bariga Somaliland ku nool ay wajahayaan culaysyo aysan xukuumaddu diyaar u ahayn inay kala qayb qaadato, taas oo ka dhigaysa in la dirayo fariin ah in xukuumaddu ay ilowday, indhaha ka qarsatay, islamarkaana ay iska diiday dhageysiga dadkan iyo sidoo kale ka jawaabidda guud ahaanba go'aanadooda. Xaaladan ayaana waxay ka dhigaysaa in la joogo waqtigii iyo xilligii ay dhici lahaayeen isbedbedello gaar ah oo saameynaya dhinacyada kala duwan ee dowladnimada. Waxaana tani ay u muuqataa inay tahay mid si gooniya bannaanka u soo dhigaysa, islamarkaana ay dhinacyadu kaga shaqaynayaan sidii go'aanadooda iyo sidoo kale tillaabooyinkoodaba bannaanka loogu soo dhigi lahaa.
Xaaladdan ayaa mar kale waxay ka dhigaysaa in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si gooni ah ay uga baaraandegi lahaayeen guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilli aad u adag. Marka la fiiriyo aagga Qorilugud, waxaa jirta cabsi toos ah oo muujinaysa in markii hore lagu hurday ciidamadii masoo jeestayaasha ahaa ee deegaanka ee SSB oo garab ka helayay ciidanka qaranka, dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ay si toosa mar walba u garab taagnayd. Balse taas beddelkeeda waxa ay hadda u muuqataa inay jiri karaan isbedbeddello kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin gooni ah oo ka dhigaya in marba marka ka dambeysa dhinacyadu ay xoojinayaan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee saameynta leh. Marka laga hadlayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu, waxay inta badan dadka u sheegaan inaysan iyagu waxba ka ogeyn, garan karin, islamarkaana aysan si dhaba u fahmi karin arrimaha ciidamada, furimaha dagaalka, maleeshiyaadka huwanta ah, dagaalada bariga iyo sidoo kale dhacdooyinkan dilalka ah ee gaadada ah. Taas beddelkeeda waxay ku doodaan in arrimaha diblomaasiyadda, xiriirada caalamiga ah iyo raadinta ictiraafka ay gelinayaan awoodda ugu badan, taas oo dadku ay u arkaan inaysan wax badan soo kordhin doonin haddii aan la qaadin tallaabooyin amniga gudaha wax looga qabanayo, taasoo ka dhigaysa in amniga guduhu uu yahay qayb muhiim ah oo aan indhaha laga qarsan karin, islamarkaana aan la iska ilaawi karin. Waana tan rasmiga ah ee hadda ugu muhiimsan iyo sidoo kale tallaabada lama dhaafaanka ah ee isha lagu hayo, sababtoo ah haddii qaybo ka mid ah Somaliland si toos ah arrimaha nabadgelyadu ay u saameynayaan, la og yahay waxa ka socda Laascaanood, si dhabana loo fahamsan yahay guud ahaanba qorshayaasha iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka ah in ay yihiin kuwo dhibaato ku ah, waxa ay muujinaysaa in la joogo xilligii si dhaba loo soo afjari lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada shaqayn lahaayeen go'aaminta iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynta leh. Mar kale, arrintan waxa ay u muuqataa in si bareer ah ay dhinacyadu uga fakarayaan wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu go'aano ad adag qaadan lahaayeen. Xaaladdaas ayaana soo dedejinaysa hadda in lagu guda jiro xilligii iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee si bareer ah arrimahaas go'aan looga qaadan lahaa.